Subax wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada warka subaxa idaacadda Kulmihii. Qodobada saakaan idiin hayna waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif oo goordhow lagu wado inuu ka hadlo go'aankii shalay lagu hor istaaga diyaaraddii u qaadi lahayd magaalada Kismaayo. Qaar ka mida dowlad goboleedyada, xisbiyada siyaasadeed iyo siyaasiyiin caan oo siyaabo kala duwan kaga hadlay xanibaaddii la saaray madaxweyne Shariif. Kooxda Daacish oo soo bandhigta dagaalamayaal cusub oo ay sheegeen inay tababar ugu soo xoreen gobolka Bari. Ciidamada amniga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo baadigoob ugu jira sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa shimbirka gorgorka oo carruur dilay. Ciidamada Jubbaland oo xalay baaritaano ka sameeyey magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Siyaasiga Faysal Cali Waraabe oo xukuumadda madaxweyne Biixi ku eedeeyey inay ku fashilmatay wax ka qabashada colaadda Ceel Afweyne. Weerar ay dad shacaba ku dhinteen oo ka dhacay dalka Yemen. Iyo Iiraan oo sii daynaysa maraakiibtii ay ka qabsadeen dowladda Britain.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale subax wanaagsan. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 23-ka bisha 9aad Sebteembar sannadda 2019-ka. Saaka waxaa noo warramaysa Maryama Muxudiin Gacal.
Mahadsanid Maxamed Cali Maxamed. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa goordhow lagu wadaa inuu ka hadlo go'aankii shalay looga hor istaagay diyaaraddii u qaadi lahayd magaalada Kismaayo. Dhinaca kale, qaar ka mida dowlad goboleedyada, xisbiyada siyaasadda iyo siyaasiyiin caana ayaa siyaabooyin kala duwan kaga hadlay xanibaadii la saaray madaxweyne Shariif. Waryaheenna Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya qodobkan.
Magaalada Muqdisho ayaa xali martigelisay shirar gaargaar ah, kaasoo lagu areensanayay go'aankii dowladda Soomaaliya ay ku xayirtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya xilliga kumeel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagii wafdi uu hogaaminaya oo ku socday magaalada Kismaayo. Diyaaradda la xanibay ayaa sidoo kale waxaa saarnaa dad shacab ah oo kusii jeeday magaalada Kismaayo, islamarkaana qaadi lahayd diyaaraddii uu raaci lahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Arrintan ayaa ka dhalatay hadalhayn fara badan, iyadoona abuurtay xasrad cusub kadib markii la xayiray madaxweyne Sheekh Shariif. Xildhibaan Saleebaan Maxamuud Xaashi oo la hadlay warbaahinta ayaa ku tilmaamay xayiraadii uu la kulmay Sheekh Shariif meel ku dhac lagu sameeyey dastuurka dalka, ayna aqbali doonin arrintaasi.
Arrintan meesha ka dhacday waxay oo kasoo horjeeda qofka muwaadinka xorriyaddiisa in uu xilligu doono safri karo, maaragtay, meeshuu doonana dalka uu ka aadi karo. Dastuurkii ay dadkaani dhigteen ay maaragtay ku wada joogeen ayna ku socdaan jid qardad jeexa oo keeni kara maaragtay runtii dhibaato iyo qalalaaso siyaasadeed oo laga yaabo inuu meel kale sii gaaro. Taasna waanu ka digaynaa haddii Ilaahay idmo.
Maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ka hadlay arrintan ayaa cambaareeyey, waxa ayna sheegeen in xanibaadda iyo is hor istaagga lagula kacay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay tahay mid kasoo horjeeda shuruucda iyo dastuurka dalka u yaala, taasi oo muwaadinka Soomaaliyeed xorriyad u siinaysa inuu tegi karo una safri karo meesha uu doono, sida ku cad qodobka 21aad farqadiisa koowaad, labaad ee dastuurka kumeel gaarka. Sidoo kale waxay ku tilmaameen in falkani uu meel weyn uga dhacayo geedi socodka siyaasadda Soomaaliya oo heerkan kusoo gaartay wadahadal, isu tanaasul iyo in lagu soo shaqeeyo marxalado kala duwan, iyadoo la kala aragti duwan yahay. Siyaasiyiinta arrintan ka hadasha ayaa waxaa ka mid ah taliyihii hore ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe. Maruu la hadlay Radio Kulmiye ayaa sheegay sidan.
Annaga sideedaba dowladda uma dhisanin inay dadka xaburiso, dowladda uma dhisanin inay dalka ay kala xirto, dowladda uma dhisanin inay xuquuqda dhaqdhaqaaq ee muwaadinka ay qaado. Meesha Kismaayona ammaan darro ka jirta lama arko, wax dhibaataho ka jiraan lama arko. Maalin kastana diiraduhu iyo dadku waa culays siyaasadeed iyo isfahmwaad siyaasadeed. Farmaajo iyo Axmed Madooba dagaalsan, dad Soomaaliyeed ma safri karaan. Ma umalaynaya sharciyan iyo siyaasiyiinna inay arrin xalaal oo la aqbali kara ay tahay. Wax ammaan quseeyana arrinkaan ma ahan, waa arrin siyaasadeed. Mana qaba in la hubeeyo kuraasta sida xalaasha ah oo xaqa in laysku hor istaago oo awoodda si dadban oo khaldan loo isticmaalo ku talanayn. Annaga hal calaamasanaan ognahay, calaamasaar badan ma ogna, waxaan jiran in la buubuunin meesha la keenana.
Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed kadib ayaa xukuumadda Soomaaliya u dirtay ergo ahaan wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islaw Ducaale si uu raaligelin uga bixiyo falkii dhacay, balse wasiir Ducaale ayaa la sheegay inuu ku guuldaraystay ka qancinta Sheekh Shariif xanibaadii uu la kulmay.
Kooxda Daacish ayaa soo bandhigtay dagaalamayaal cusub oo ay sheegeen inay tababar ugu soo xireen gobolka Bari. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya warkan.
Sawiro lagu baahiyey barta internetka ay isticmaalaan kooxda Daacish ayaa lagu soo bandhigay xubno cusub oo ku biiray.
Dagaalamayaasha Daacish ee ku sugan buuraleyda Galgala ee gobolka Bari, kuwaasoo tababar loogu furay meel duleedka ka ah magaalada Boosaaso. Daacish ayaa soo bandhigtay sawirada dagaalamayaal hubaysan islamarkaana wata qoryaha fudfudud iyo kuwa culus, waxaana ay sheegeen in tababarka ay ku qaadanayaan xero ciidan oo ku taalla buuraleyda Galgala ee gobolka Bari, gaar ahaan xero ciidan oo ay ka furteen meel koonfurta ka ah magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Xerada ciidan ee lagu tababarayo dagaalamayaasha cusub ee ku biiray kooxda Daacish ayaa ah xero loogu magacdaray xerada Dawd al Somaali oo ay ugu magacdareen tababaro ciidan oo horey looga dilay Daacisha. Sheegashada Daacish ee ku aadan in dagaalamayaal cusub ay ku biireen waxa ay sii xoojinaysaa warbixin dhowaan ka soo baxday taliska ciidamada Maraykanka ee Africom, taasi oo sheegaysay in garabka Daacish ee Soomaaliya ay weli ku biirayaan dagaalamayaal cusub oo doonaya in ay ka barbar dagaalamaan Daacish. Inkastoo howlgal militari iyo duqaymo dhanka cirka ah ay ku socdaan Daacish, kuwaasi oo ku sugan buuraleyda Galgala ee gobolka Bari, haddana weli waxay awood ay u leeyihiin in ay soo jiitaan dhalinyarada cusub ee doonaysa in ay ku biiraan Daacish, sida ay horey u sheegtay taliska ciidanka Afrika ee dowladda Maraykanka.
Ciidamada amniga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa baadigoob ugu jira sidii gacanta loogu dhigi lahaa shimbirka gorgorka oo caruur ku dilay deegaanka. Waryaheena Cabdixakiim Cabdulaahi Gamadiid oo ku sugan magaalada Jigjiga ayaa goordhow arrintaasi nooga waramay.
Cali, aad iyo aad umahadsan tahay. Gorgorkan oo runtii dowladda Soomaalida waa dad caan ka noqday oo guud ahaan aada looga hadalhayay ayaa waagani waxau ahaa mid si weyn loo baadikoobayay, oo xataa ciidamada federaalka ay soo farageliyeen kuwa dowladdeegaanka kadib markay wax ka qaban waayeen. Ilaa iyo hadda way suurtagal leedahay in gacanta lagu dhigo. Muddo hadda laga joogo dhowr maalmood ayaa ciidamada dowladdeegaanka Soomaalida waxay isku dayeen in ay qabtaan gorgorkaas. Mid lamid ah oo eeg ayaa waxaa dhacday in isaga oo ku fadhiya nin oday ah la qabto oo la dilay. Ciidamada federaalka, dowladda federaalka Itoobiya waxay sheegtay in loo soo gudbiyo si baaris loogu sameeyo, kadib markii ay soo gaareen hadallo ah inuu ka yimid wadamada Yemen iyo Kenya, iyadoo laga shakisanaa qaabka uu gorgorkan u yahay. Kadibna waxaa dhacday in gorgorkii markii dib loo eega uu yahay mid aanan asagii laftiisa aanan ahayn, oo kadib markii uu dhaawacay u geystay mar kale dadyo kale oo ku sugnaa degmada Gaashaamo. Ilaa iyo haddana gacanta looguma soo dhigin.
Waaya, marka waxaad ii sheegtaa tirada guud ee gorgorkan ee uu ku dilay dowlad deegaanka, haddii ahaa lida caruur.
Dhimashada kan ayaa laba ku ah oo caruur ah. Markii ugu horreysay gorgan la arkay, ilmihii ugu horreeyey ayuu dilay oo markii lagu baraarugay kadibna isla maalinta ku xigta ayuu dhaawac culus waxa u geystay mid ka mid ah caruurta, iyadoo markaas lagu dabiibayay isbitaalkaas degmada Gaashaamo. Kadib waxay ahayd in xoogaa markii la galay baaristiisa iyo dabagalkiisa xoogaa uu yaro hakad uu galay oo uu joojiyey dagaalkii uu waday. Kadibna maanta shalay tole ayaa u ahayd mar saddexaad oo uu nafta ka qaaday oo u dhintay ilmo kale oo runtii meydkiisa hadda uu yaallo degmada la yiraahdo Xaaji Saalax. Ilaa iyo haddana gacanta laguma hayo oo waa la baadigooyaa.
Mahadsanid Cabdixakiim. Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa xalay baaritaano ka sameeyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cali Maxamed.
Sida ay sheegayaan wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ciidamada amniga Jubbaland ayaa xalay baaritaano qorshaysan waxay ka sameeyeen xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Baaritaanadan ayaa waxay ahaayeen mid ay ugu kuurgalayeen ciidamada amniga sidii loo sugi lahaa amniga magaalada Kismaayo oo lagu wado in 24-ka bisha oo ku beega maalinta beriya uu ka dhaco caleemasaarka madaxweyne Madoobe. Ciidamada ayaa xaafadaha kala duwan ee magaalada waxa ay ka sameynayeen baaritaano la sheegay inay ku soo qabteen dhowr dhallinyaro ah oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada amniga ayaa sidoo kale waxa ay baaritaano ka sameeyeen duleedka magaalada Kismaayo iyo deegaano u dhow, waxaana lagu soo waramaya in ciidamada baaritaanadan ujeedkooda ugu weyn uu ahaa siday u sugi lahaayeen amniga magaalada Kismaayo oo lagu wado in maalmaha soo aadan ay martigeliso wafuud ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ama horey kaga soo tirsanaa jira sida madaxdii hore ee dalka. Waxaana lagu wadaa in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif wafdi uu qayb ka yahay uu gaaro magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose maalmaha soo aadan.
Siyaasiga Faysal Cali Waraabe ayaa xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ku eedeeyey inay ku fashilantay wax ka qabashada colaadda Ceel Afweyne. Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Somaliland, Faysal Cali Waraabe, ayaa xukuumadda Muuse Biixi waxa uu ku eedeeyey inaysan muddada ay jirta waxba ka qaban colaadda dadka badan galaafatay ka taagan tuulooyinka hoos yimaada degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Faysal ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay ceeb ku tahay in iyadoo colaadaasi xallin weyse ay sheegatay inay maamusho daldhan. Waxa uu sheegay in wax laga naxa ay tahay colaadda ka taagan degmada Ceel Afweyn ee u dhexaysa beelo walaalaha wadadega degmadaasi.
Inaan horta u ducayno Ceel Afweyn. Maanta waa barxun baa inagu taalaba Ceel Afweyn. Waxaan ka xumahay nimankii nabadda inoo hayn jiray ee beelaha heshiisiin jiray ee buraashada qaadan jiray inay meesha ugu gurman waayeen dadkaas. Carruurtii iskuula kuma jirto. Maalin dhaweyto video lasoo duubay oo Ceel Afweyna, walaahi waa dhooyey marka daawadii. Waa gosiit magaalo waa ceela. Carruurtoodina waxay ka baxayaan jaamacado. Carruurtii qayrkooda ayaa wax u ahaayeen ay matalayeen, ay cuqaasha u sheeganayeen, iskuula ma jiraan, hooyooyinka duurkay ku jiraan. Ummad waxaynu nahay aan xishoonoo dambiir lahayn baynu nahay. Bal in 4 sano ayaa labadaa qoys ee walaalahay aynu dowlad iyo shacbiba aynu xallin kari weyn. Sidee bay markaa qaran u xallin karnaa? Ilaa baan ku dhaariyay. Dadka in carruur u qurman waayey ee marka adduunka o dhan soo qaylinayo calisayase soo gebiya xitaa moogta.
Maalmo ka hor ayay ahayd markii maleeshiya ka wada tirsan labadan beel ay ku dagaalameen tuulooyin hoos yimaada degmada Ceel Afweyn, waxaana dagaalka ku geeriyooday dad gaaraya 5 qof, halka ay ku dhaawacmeen ku dhowaad 9 kaloo labada dhinac ah. Colaadan oo in muddaha halkaasi ka taagneed ayaa waxaa ku naf waayay dad badan oo shacab ah, labada dhinacna kasoo kala jeeda.
Halkaad warkaasi kala socotaan dhegaystayaal waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Kooxda Xuutiyiinta Yemen ee ka dagaalantay gudaha dalka Yemen ayaa sheegay in isbahaysiga uu hogaamiye Sacuudiga ay dad shacaba ku dileen duqeymo ay ka geysteen gudaha dalka Yemen. Weerarkan oo ka dhacay gobolka Omran ayaa war lagu baahiyey TV-ga Almasri ee ku hadla afka kooxda ayaa lagu sheegay inay ku dhinteen 5 ruux oo isku qoysa. Xuutiyiinta ayaa sheegay in isbahaysiga Sacuudiga uu duqeymihiisa la beegsaday masaajid ay ku carareen qoyskani markii ay bilaabatay duqeynta. Sidoo kale warka lagu baahiyey TV-ga ayaa lagu sheegay in la la'yahay laba caruura oo isla qoyska ka tirsan, iyadoona la wada dadaalo lagu baadigoobayo burburka masaajidka. Weli ma jiro war ka soo baxay dhanka boqortooyada Sacuudiga oo ay kaga hadlayaan weerarkani, balse dhowaantan ayay ahayd markii fallaagada Xuutiyiinta ay sheegeen inay diyaar u yihiin xabad joojin ay la galaan Sacuudiga haddii dhankooda ay joojiyaan duqeymaha ay ka geysanayaan gudaha dalka Yemen. Ugu dambeyntiina mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ayaa sheegay in waqti dhow ay sii daynayaan markabkii ay ka qabteen dowladda Britain 19-kii bishii Julaay. Markabkan oo lagu magacaabo Stena Impero ayaa ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ku qabteen marinka Hormuus xilli ay ku eedeeyeen inuu ku xadgudbay shuruucda biyaha caalamiga ah. Markabkan oo laga leeyahay dalka Sweden balse sita calanka UK ayaa Iiraan qabatay 2 toddobaad uun kadib markii ciidamada badda Britain ay qabteen markab shidaal oo ay leedahay Iiraan, kaasi oo lagu eedeeyey inuu shidaal sharci darraha u siday dowladda Suuriya. Markabkan ayaa lasii daynayaa kadib 65 maalin uu ku jiray gacanta ciidamada Iiraan, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay mas-uuliyiinta arrimaha dibadda u qaabilsan dowladda Iiraan. Mas-uuliyiin u hadlay dowladda Sweden ayaa sidoo kale dhankooda sheegay inay heleen warbixin la xiriira in markabkooda lasii daynayo. Guud ahaan dhegeystayaal, waxaa intaa ku dhan warkiis wuxuu idinkaga imaanayay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Idinna waad ku mahadsantihiin la socodka iyo dhegeysiga warkeena. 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 Warkeena.